Halkani oo dooxa weyn ee Shimbiraley ayay isugu soo baxeen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh si ay u gutaan tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Waxaana bulshada gobolka kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyagoo halkaasi bulshada uga jeediyey khudbado ku taxalluqa salaada Ciidul Adxa.
Subxaana wa tacaala oo aynu isugu nimi cibaadadiisa iyo inaynu barino iyo in Ilaahay kuwa uu naarta ka xoreeye nagu daro ayaynu isugu nimi. Muraadkeenna wanaagsan Allahayna siiyo, muraadada wanaagsanaynu leenahay Allahayna siiyo, wixii shar leba sharkiisa Allah naga badbaadiyo. Dumarka laftooda way maqlayeen runtii mowduucii laga hadlayay oo ahaa xabaalaha runtii la gelayo ee dadku ay la gelaya khashinka in aynu markaa dayr iskaga xidhno hawsheedaynu gallay. Markaa qof waliba ajarka iyo khayrka waa u baahan yahay. Dumarka laftoodu inay iyagu hawshaas ku abaabulaan oo qaar dumarka ka mid isqoraan.
Qofka muslimka ahi hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba wuxuu leeyahay xurmad iyo xaq. Wuxuu nabigeennuna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka meydka ah in laftiisa la jebiyo waxay la mid tahay mid nooloo laftiisa la jebiyey bay la mid tahay. Waxaa kaloo rasuulkeennu xaaraantinimeeyey in xabaalaha la dul maro, lagu istaago, lagu fadhiisto, kabaha lala dhex maro. Waxay la mid tahay oo xagga xurmada ay kala mid tahay qof nooloo lagu dul istaagay.